Xaruntan oo ah tan ugu weyn Jaamacadda Muqdisho, islamarkaana lagu dhigo afar ka mid ah 11-ka kuliyadood ee guud ahaan lagu barto jaamacadda, waxaa maanta lagu soo kordhiyay dhismo cusub oo ah albaab weyn oo casri ah oo hadda kadib ay kasoo geli doonaan kana bixi doonaan maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda. Waxaana munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay dhismahan cusub ka qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda iyo arday kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha xiriirka ee Jaamacadda Muqdisho, Ustaad Xasan Sheekh Xasan, ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda dhismahan cusub oo ay jaamacadda kusoo kordhiyeen.
Ilaa iyo 3 bilood ayaa la dhisayey. Ugu dambayntii maanta halkan waxaan u joognaa in albaabkaas la furo. Albaabka macnaha uu leeyahay ma ahan keliya in albaab keliya oo laga soo galo laga baxo keliya inuu noqdo ma aha. Waa in ardayda Jaamacadda Muqdisho nidaamkooda uu wax ku soo kordhiyo. Waad arkaysaan, laba dhinac ayuu u kala qaybsan yahay. Dhinac waxaa loogu talagalay in wiilasha ay ka soo galaan, dhinacna waxaa loogu talagalay inay gabdhaha ka soo galaan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Ibraahim Maxamed Mursal, oo xarigga ka jaray dhismaha cusub, ayaa xusay in qorshahoodu yahay inay sii kordhiyaan bilicda iyo dhireynta jaamacadda.
Run ahaan waad ogtihiin Jaamacadda Muqdisho, waad ka warhaysaan dhammaantiin iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka soo dhex baxday dhibaatadii cuslayd ee ka dhacday dalkeenna, burburkii wakhtigii ugu cuslaa inay ka soo dhex baxday, ku dhex shaqaysay, ku dhex dhisantay, ku horumartay, waddo fiican oo qiimo loo tusaale ay u noqotay waxbarashada iyo waxwada qabsiga iyo quusasho la'aanta iyo mitidnimadka, in la noolaan karo, la nool yahay, waxaan wada qabsan karno haddaynu isku tiirsanno dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ayay tusaale iyo calaamad jaamacadda u tahay. Tanna maanta marka waxay ka mid tahay tii iyada ahayd oo horumaradii iyo tallaabooyinkay jaamacaddu qaadaysay qayb ka mid ah, taasoo tan keliya aan ku koobnayn, oy ka mid tahay dhiraynta kambaska weyn ee jaamacadda, jirdiinooyinkeeda oo la dhiso, waddooyinkeeda laamiyada oo aad loo qurxiyo, qayb kasta oo jaamacadda ka dhiman inay la mid noqoto oy la tartanto kambasyada adduunka maanta wax lagaga barta caalamka. Waddadaasaan wada haynaa. Waxaan rajaynayaa inaynu qurxintaa iyo jaamacadda kambaskeedan weyn iyo kuweeda kaleba inaynu qayb ka wada noqonno, saan haddaba ugu nahay arday iyo macallin iyo maamul saynu haddaba ugu nahay, laakiin aan sii siyaadinno oynu inagu qurxsanno, cidna aynaan waxba ka sugin, saynu iskaa wax u qabso horeba ugu dhisannay inaan haddana insha Allahu tacaala inta kalena ugu dhammaystiri doonno.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.